Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen ile. Ahla wasahla wa marxaba bikum. Albeyt beytukum walbintu beytukum. Dhammaantiin inta igu cusub, inta hore ila joogi jirta, waxaana leeyahay gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Janaalku waa janaalkiina, gabadhan waa gabadhiini. Haye, hadda hore usoo socda. Haddii ay tahay markii kugu horeyso janaalkan aad booqanaysa, please subscribe noo saar, noona sii share garee si asxaabtaada ay maaragtay ee noo soo booqdaan. Haddaa hore ila joogi jirtana, like-ta nagu caawiya insha Allah iyo share gareynta. Aad aa mahadsantihiin. Waxaa maanta nala qaybsanaya maaragtay iska routine yaroo iska caataa nala qaybsanaya, ma fahanteen? Weligeed baa caataa tiraahdaa dharuun Ruumi, wax walba caata tiraahdaa, ma fahanteen? Ii soo dhawaada dhammaantiinba, kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafiya. Baashaana waxaa rabaa inaan dhaqo, ma aragtay, oo yaa subxaan Allah, way waxaan kur way wasaqooday, way wasaqooday. Intaas saas weligeed umay wasaqoobin, zaaid u wasaqooday, waayo furarka maba laga furanba ayaamahan. Waxa way xoogaa way duqowday, maadaama ay duqowday maaragtay waaba laga niyad jabay camal, ma fahmi jirto. Yaa wax markii ay maaragtay xoogaa ay duqoobaan, ay iska kharaabaan, maaragtay waa laga niyad jabaya, sooma? Marka waaba laga niyad jabay, laakiin sad wixii intay ku yaalaan inaad iska nadiifisid waaye. Waxaan sameynaa marka furarkaas aan ka xoq aan ka furfuray, bacdayna waxaan rabaa inaan dhaqaa rabaa oo furarkan aan gooni usoo dhaqo. Liin dhanaanta qoyan ayaan ku dhaqayaa. Gabdha walaalaha waxay, gabar walaala waxay isoo qortay liintana tus liinta abaayo. Video walba oo maaragtay video waxaa ku qabataa istaaji, bacdeen screenshot ka qaado, waayo hadda xataa gadaal u gashid waxaa videoyaal dhan oo iyada aan kaga hadlaya jira oo aan caadi usoo geliyo sawirkeeda, maaragtay screenshot aan kasoo qaaday oo aan soo geliyey. Maaragtay wax hadda igu cusub maaha, waxaan yacni muddo waa isticmaalayay, laakiin maasha Allah waxaa laga yaabaa asxaabtu inay cusub tahay ee baasha ku cusub tahay. Marka insha Allah hadda waxaa sameynayaa linki ayaan soo qabanaya oo liindhanaanta qoyan ah, linkiyadii hore kamid ah. Waxaan ku dhejin doonaa pink ayaan ku dhejin doonaa. Qofkii u baahan maaragtay inuu soo arko, insha Allah halkaas ha kasoo arko. Haddii halkan kaaga muuqan karin, xagga kasoo arag haddii Ilaahay raali ka noqdo, waayo aaday u fiican tahay maaragtay haddaad xasaasiye qabtid oo kale maaragtay, ama xanuunada maaragtay gudaha ku dhaca samabada iyo meelaha haddaa qabtid, aaday ku anfacaysaa, waayo mana ureyso, ma soo shiireyso, kimik oo ma aragtay oo ureysa ma ahan, oo kimika xoogle ma ahan. Yacni ani xataa haddaan gloves la-aan aanan wax ku dhaqo, waxba dhibaata ma ku arko oo wax dhibaata iima geysato. Inta badan gloves la-aan isticmaalaaba, waxna wallahi ani kuma arkin gacmahayga oo maaragtay qurux bayba ii noqdaanba. Marka saa ujeedaanba birahan waxaan kusoo dhaqay liintii aan ku radiyey. Markii saa ujeedeenba liinaan kusoo radiyey, waxaan kusoo radiyey liinta qoyan ayaan ku radiyey iyo maaragtay iyo ayaan kusoo radiyey. Marka insha Allah markay iisoo rada iisoo waxaysanta, haddii xataa baking haysatid maaragtay, muxuu ahaa, baking powder ma ahan, laakiin baking carbonatka haddaa haysatid oo kale waa ku dhaqan kartaa, iyada naftarkeeda aaday u fiican tahay. Wax yaroo jaafeer ama Clorox isticmaalaya haddii Ilaah yiraahdo. Saa ujeedaanba waxaan u isticmaalayaa jaafeertan, waxa waaye waxaan rabaa in maaragtay baashaas maadaama ay aada u wasaq badan tahay inay iigu dhaqanto. Qalna waa kusoo riday hadaay liinta iyo waxaan iskula radiyey iyo qalaan isku furarka iskula radiyey. Asxaabta hadda soo xasuusta inaan qal ku daray, qalaan ku radiyey, ma fahanteen? Iyo liin dhanaantaan soo ku shubay. Liin dhanaanta waa ujeeda halkaasay taalaa, fim a ku qoran, fim ya fem a ku qoran ama fim a ku qoran af Soomaali hadii loo aqriyo. Dukaamada oo maaragtay cuntooyinka lagu gado caadiga ah, maaragtay dee shoppingka lagu iibiyo, dhinaca nadaafadda haddaad tagtid waad ka helaysaa. Liin dhanaan qalalan baana ku qoran, liintii oo la qalajiyay ayaa ku qoran. Af walba, wadan walba aad joogtid wuu ku qoran yahay, saas unbuu ugu qoran yahay. Saa ujeedaan maasha Allah saas soo noqotay, waa ujeedaan qurux miiranay noqotay, dhalay soo noqotay. Waxaan sameynaa marka markaan soo kacayba saaka wax kale ma ku jeesanba. Halkaanaan maxaa ilmihii maadaama ay guriga ii joogaan oo maaragtay ay ku jiraan karanteel, karantiin ya nala karantiil, anaga dhanba karanteen ku jirnaa. Karanteenkan ku jirna waxa waaye marka gurigii ilmihii ba iskaga ciyaarayaan, maaragtay maasha Allah waa lasoo daadinaa barkimihii, bustaha oranin, daaha waa laska soo furaa, waa mid baa kursiga iskaga soo boodaya. Yacni maasha Allah, Ilaah ilmaha noo barakeeyo, Ilaah ilmaha noo daayo. Intaa waxbay hooyooyinka qabanayaan, intaa waxbaa la dhaqaa, intaa waxbaa la hagaajinaya, haddana waxa waaye yaa kada waa yacni meeshiisi le waay, waa jugjug meeshaada iska joog. Laakiin muhiimaddu waxa waaye wixii inaada sidooda u dayni maaragta oda Sidii faraha uga qaadin. Ilmaha naftarkooda hadday ku arkaan inaa maarata waxba qaban weyda maanta oo kale ama guriga isdhex yaala, way ku weydiinayaan: "Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa wax u qaban weyda? Guriga maanta wasaq waay, lama hagaajinayo miya?" Camal aa lagu leeyahay. Kale ilmahayga wallahi way weydiiyeen hadday arkaan inaa maaragtay aan maalintaas jiifo waxba qabanin, waxaa laleeyahay guriga waa isdhex yaala oo guriga maxay tahay wasaqda adiga so yacni qeyb dhaga hadalka ka mid a camal maaragtay alaygu dhaga hadlaya. Marka maasha Allah, wayna yaryar yihiin weli to hase ahaatee wixii marka ilmihii u bartaan maaragtay waxa waaye ma lama joojin karo, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, go-yaashana xalay dhaqay oo warwaray, bacdeen hadda way qalleen, waa laalaabaya si dharkii kale maanta aan dhaqay aan u warwaro, aan kuwaana usii laalaabaya insha Allah. Hawsha adiga haba dhiganinba, ama xanuunsano ama caafimaad qab, haddii aaba kici kartid maaragtay isdhib. Hooyo waa tii isdhibta oo maaragtay isxoogaa is maaragtay is waxa yacni ya iska maasha Allah. Wallahi anaga oo kici karna haddana waxaan isku dayna inaan kacno oo wixii qabano oo aana la tabin guriga, aan laga tabin inay hooyo ka maqan tahay. Yacni Ilaahay maaragta subxaana watacaala wuxuu noo abuuray maaragtay xooga adeegaas noo abuuray iyo maaragtay waabana lagu qasbaya. Marka hawsha ha dhiganin weligaa, hawsha ha dhiganin. Haddii aad aragtid maaragtay inay howl ku taalo, dhakac iska qabo, tartiibtaada u qabo. Haddaa xanuunsan tahay xataa hal mar haddaa kacdi, waxaa arkaysaa adigoo maaragtay xanuunkii ku shaqeeya arkaysaa oo bacda hadhowtiina yaa is ilaawoba. Maasha Allah, war wax badanaa qabtaan oo xanuunsanaya aa ka imaanayso. Marka kuraasta qadada maryahana soo geliyey oo baryahanba ma gelinin, waa intaa dhaqa meel iskaga xareeyay, haddana soo ku soo gelgeliyey soo geliyey. Maasha Allah, maryahan shaynaan ka dalbay oo kuraasta yaa mar hore hadda sanad ku dhawaad waaba yaalaan baa umalaynayaa. Shayna mar hore ka dalbay. Codkayga weli xabeebaa ku jirta, saa ujeedaanba asxaabey, weli waa xabeebsanahay alxamdulilah. Se waxa waaye waa roona qandhadii iyo yaa waa iga ba'day ee wuxuu igu noqday, laakiinse subax walba markaan soo toos waxaan lasoo toosayaa isagoo igu cusub. Subax walba waxaan lasoo toosayaa isagoo aad mood maaragtay sida hargab cusub in la ii hayo kale. Marka qof walba siba uu qabtaa. Ani saanu hadda ii qabtay in subax walba aan soo tooso ilmihii iyo waa iska fiican, wax qufacaya male alxamdulilah. Aniga laakiin subax walba waa qufacoya, subax walba naqaskiyo sankiyo oo xiran, afkiyo i xiran, anoo qufacaya aan soo toosaya. Bismillahi raxmaan raxiim, waa yaabana, waxaa iri kan maa la ii soo diray, yaa kan maanaa la ii soo diraa iri. Marka maasha Allah alxamdulilah, laakiinse waa iska ladnahay, aadan u fiicanahay. Qandhadii iyo lafa jajabka haddii Ilaah iiga miciinay, war wax iga maqan male alxamdulilah. Intaasaa mahad Ilaahayba, mahad Ilaahay. Waxaaba hadiiba maaragtay waayo lafa hadday ku jajaban yihiin ma kici kartid, hadday qandha ku haysana ma kici kartid, laakiin qufacaaga waa iskaga kici kartaa, wax waa iska qabsan kartaa, yaa sankaaga iskaga xirxirnaado maasha Allah, mudaawaadka dhinac iskaga wad, waa kaasaa hadda alxamdulilah. Ilahay intaasaa noogu ekeysiiyo. Waxaa rabaa dhalooyinkan inaan dhaqo. Dhalooyin ma aha, waa caag ma aha, waa dhalo waaye asxaabey. Dhaladuna maaragtay wuu dhala khafiif ah waaye, weliba ma ahan maaragtay caag ma ahan. Hadday caag tahoo kale waxay ku fiican tahay ma ka baqaysa hadday kaa jabto, laakiin dhaladan waxaan ku dhash ama hadday jabto adna waa ku dhaawacaysaa, hadda iyadina waad weynaysaa, soo ma waa laba khasaaro. Marka tartiibta usoo dhaqaynaa dhalooyinkan, sida sokortoo kale iyo maaragtay waa ku shuban kartaa, iyo kafaygaaga, qaxwahaaga, waxyaalahaasa ku shuban kartaa. Walaa Actionkan kasoo gaday, dukaanka Actionkan kasoo gaday, aaday u fiican yihiin, dhalooyin aad u fiican waaye. Caagadad way ka fiican yihiin, laakiin jabitaankaas oo kale inaad ka ilaalisid waaye. Ilmahana maaragtay ilmo xoogaa yaa maasha Allah kuu joogaan oo energy badan kuu joogaan oo fudfududna, waxa waaye waxyaalaha inaad u dirtid ma ahan, waayo waxa waaye khatar, iyaguna waa isku sari karaan maaragtay, waana wax khafiif ah waaye, dhash uu gelayaa ilmaha. Marka laakiin sideeda kale waxay ku fiican yihiin oon ku jeclaaday nadaafadda. Markaa nadiifinaysidna maasha Allah si waxaa u nadiifinaysaa cajiiba, wayna qurux badan yihiin, siyo yaa beebiyaala moodaa, qurqurux miran waay, ma fahante? Aaday ku qurux badan yihiin. Marka saabuun lay kusoo dhaqayba, saabuunaan kusoo dhaqay, bacdayna waa tirtirayaa insha Allah, waa qalajinayaa, si fiican aan u qalajinaya si aan isla markiiba hadda waxooda ugu shubo oo aan meeshooda u dhigo. Haddaan meelaha iska dhigdhigo maaragta hadhow usoo noqonaya camal ha sii qalalayn, waxaa laga yaabaa in la iisoo dabamaro maaragta dhash dhash. Marka dhash dhash kama bixi karno. Halkan waxaan ku shubay caruurta, waxaan ugu shubayaa shukulaatadii ay rootiga ma marsanayeen. Rootiga inta marka hore subaga marsadaan ee bacdayna shukulaatada ku shubtaan, waa iska jecel yihiin. Marka Kuma badiyo shukulaatada, xoogaa ilkaha uma fiicna. Marka baakad haddaan bokoska bishii soo gado bis, wax kalama soo gado, waayo uma fiicna ilkahooda, ilmaha ilkaha uma fiicna. Halkaa koob waxaan kusoo shubtay, saa ujeedaanba, kobashiinahayaan kusoo shubtay. Kobashiinaha ana waa jeclaa, asxaabta, aadaan u jeclaa kobashiinaha. Diyaarkaas kasoo gataa, biyaha karkarsanaysa, dhac waa ku shubanaysaa, ma fahanteen? Halkaasaan sokortaan kusoo miisay, saasaba iskugu dhamaata. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tartiibtaada gurigaaga u kala waxayso hawshaada, yacni ha isdhibin, waxaagu ha ku kala nadaamsanaadeen, ama ilmo laho ama ilmaha lahaanin, ha waxaasoo dhan baa niyadda ha gashanin, ma fahanteen? Marka saa ujeedaanba waa soo dhameynay hawshii, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashii Ruumi inala intaan videoga video lamid aan kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.